Doctoorkan uu xiriir, caafimaadkaada mar walba daryeel ee ka fikir, insha Allah. Horta wixii asxaabtaada kula qaybsan lahaayaan, ko waxaa ka horeysa doctor. Korkaada inaad doctor aad tusisid, doctor aa la qaybsid. Doctor markaa kasoo daashid, insha Allah, ayaa dhihi kartaa: "Doctor waa ka daaliye, inta aadaa, maxaa ila qaybsan kartiin, maxaa macluumaad deedii?" Markaasiti insha Allah xaqa u leedahay, laakiin ka horta doctor ina kusoo ogaado waa xaaladaadi. Saddexdan kaniinikii fursad aa u helaysid soo isticmaal. Aad iyo aadan insha Allah kugu rajeynaa inaa heshid oona caafimaad aa ku heshid, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley khaali ah, waa idin salaama adduunka meel walba ku nooshihiin. Walaashiina Khaaysiman, soo dhawaada nileya, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Khaaysiman. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo sameey, familkeena kusoo biir. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Haddaa hore nool joogtina, comment qurux badanoo qalbigu roon ayaan kaa sugaa, insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda khaaliga ah. Maanta waxaa rabaa inaan ila share gareeyo, insha Allah, sida anin ila qaybsanayo adakan walaalihiin u qaybsada, insha Allah. Noo share gareeya videoga sida familkeena aad ugu weynaado. Aadaan niiga mahad celinaa, insha Allah. Asxaabteeda khaaliga ah, waxaan rabaa walaalahey khaaliga ah, khaasatan gabdhaheeni, inaan ula share gareeyo, ula qaybsado kaniini. Okay, gabdhaha kuwe waay. Marka gabdho badanaa aa jirto ila soo qaybsadeen, yacni xaaladda markaas ay ku sugan yihiin. Gabdho waa gabdhaha kasoo daahay dhiiga, gabdhaha dhiiga iska imaanayo oo joogsaneynin, gabdho oo mar walbo yacni dhiiga oo khaldan. Saddex qeyb ay u kala baxsan tahay. Maanta waxaa rabaa inaan ula qaybsado gabdhaha dhiiga imaanayo oo iska soconayo, qaaliga ah. Marka adiga oo la dhahaya caadada way imaanaysaa, ma baxeyso, yani way iska socotaa le, ma joogsanayso, haddii kale waa baxaysaa, haddana isku markii way soo laabanaysaa. Markii la dhahayo, horta waxa waaye waxay ku dhacdaa dadka cumriga, yani cumrigood weyn. Dadka waxaan ka wadaa qoonta ka dhaafeen oo caadada go-eyso oo bixi rabto, dhibkaas way ku dhacdaa. Yani hooyooyinka waaweyn dhibkaas way ku dhacdaa. Laakiin haddaa adiga da-daada yar tahay oo dhibkan camal la kulantid, kow waxa waa horta isbitaal inaa aadid oo xaaladaadii, korkaadii, insha Allah, doctor aa la sheekeysatid, cudurkaada aa u sheegatid, kow asiga wax ka qabto. Tan labaad, insha Allah, aniga waxaan kula qaybsanayo iga dhageysa. Waa helaysaa, insha Allah. Insha Allah, Yurub meel walbaa ka joogto waa helaysaa. Haddii doctoorkaada iisoo kordha ula qaybso. Tan labaad, Carabtan waa ka helaysaa. Tamaam, aada umahadsan tihiin. Haddaa heshidna, maalintii waxaa cabaysaa hal xabo, waqtiga khadada ayaa cabaysaa, adigoo insha Allah oo khadaysa, calooshaad ku buuxo, biyo badanna ku cab. Aada umahadsan tahay. Hal xaba aad iyo aad kuu waanina horta inaa hesho, insha Allah, aad iyo aad kuu waanina, oo magaciisa la dhahayo waa kanaa, oo magaciisa la dhahayo Davlon, waa kan. Tamaam, kan insha Allah inaa heshid isku day. Haddaa heshid, insha Allah, maanta hal xab isticmaal. Hataa haddii adi bawaasiir aa qabtid, bawaasiirkani dhiigiis mar walba soo daadahayo, aad iyo aad ugu fiican yahay, hataa waa isticmaali kartaa, insha Allah. Kan labaad, asxaabta khaali ah, kan labaad waa kan, insha Allah. Kan haddaa helaysid, iyagoo sawirkiis weynka ee waa kana, noocaneeti, magacaaneeti, haddaa helaysid, insha Allah, soo iibsa asagane. Asagana waxaa ka isticmaalaysaa hal xabo maalintii waqtiga qadada ama waqtiga quraacda, laakiin adoo wax fiican cunti, insha Allah, biyo badan ku cab. Labadood ma ahan inaa hal mar isa isticmaalaysid, hal xab bas ayaa kaa rabaa inaa isticmaashid, yaa kan yaa kan, kii markaas helaysid, laakiin xooga insha Allah kan saar inaa heshid. Okay, kan saddexaad waa kana. Kan saddexaad, insha Allah, asagana haddaa heshid aad iyo aada uu farxaa, soo iibsa asagana. Yani markaanay siinaya saddexda kaniini waxa waaye kii adi markaas fursad u heshid waa tamaam. Xooga laakiin kan ayaa saareysaa, Davlon aa saareysaa. Haddaa waasid kan, haddii kalena kan, saddexdoodii insha Allah. Laakiin ma ahan saddexdoodii inaa isla isticmaalaysid. Haddaa fursad u heshid aa heshid, waxaa lee rabaa hal xabo bes. Hal xabaa soo iibsanaysaa, maalintii hal xabo ayaa cabaysaa, insha Allah. Tan labaad, hadduu baawsiir ku haayo hataa aad iyo aad uu fiican yahay. Marka adig baawsiirkaadi mar walba oo soo baxayo dhiiga, oo marka adig musqusha gashid boo dhiig soo baxayo, marka adiga isdhehdid boo kastoo neebso dhiig soo baxayo, meesha ay dilaacaysa dhiiga iska soconayo, aad aad ugu fiican yahay hataa, insha Allah. Kan Davlonkan aad iyo aad ugu fiican yahay haddaa adig aa helaysiin. Haddaa Carab joogtid, horta waa huwa inaa helaysid, Orobana waa helaysaa, insha Allah. Internetka taa waa ka dalbi kartiin, easy ni noqonaysaa haddaa raadiyoogis aa dhibsanaysin, insha Allah. Soomaalina akiid waa yaalaa, Carab inaa laga qaadi ayaa dhici karto, insha Allah. Yani wixii Carab kaniiniyaal badanaa Carabta laga qaadaa umaleynaa ama Oroba laga qaadaa ma ogi, laakiin kaniiniyaal badanaa waxaa arkaa oo Carabta yaal, Soomaalina taal ayaa arkaa. Akiid asigan inuu ku dhex jiro ayaa aad iyo aad u rajeynaa, insha Allah. Khaasatan gabdhaha labadan beri ila soo xiriireen aad iyo aad u badan yihiin.
Ugu horeyn, insha Allah, waa idin duceynaa, insha Allah, sidii caafimaad ku jirto oo caafimaad deg deg ee Ilaah anii keeno. Allahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Insha Allah, waxaan rabaa sidee tahay inaa u isticmaashin daawada. Haddaa adiga daawada aa ka cabsanaysid ama fikir xun kaaga jiro, doctoorkaada la qeybso. Haddii kale adi si fiican u akhrisa, Googlaha gal, insha Allah, macluumaadkiis adiga baa ogaa kartaa, insha Allah. Kadib isticmaal. Gabadh badana waxaa jirta antam isticmaalaa waxaa ogeynin, laakiin waxaan hoob waa isticmaalaa. Waxaan kuleeyahay, laakiin haddaa cabsi ka qabtid, doctoorkaada ugu wadaag, doctoorkaada la qaybso, doctoorkaada kuusoo qoro, insha Allah. Horta muhiimadda waxa waayeba, haddaa adi waxa ama isku aragtid, doctor inaa aadid waaye. Khaaye kasoko doctoorkaada inaa aadid, doctoorkaada aa la socotid. Asiga markaa kasoo daashid, waxyaala dabiici ah jiro, insha Allah, oo nila soo qaybsana ay isticmaalaysid mar walba. Haddaa dhinac caadada soo daahda ay tahay, haddaa dhinaca oo caadada oo mar walba iska imaanayso, xuduud laheeni, sida hadda ka aan sheekeynayn oo kale, sida caadada oo ilo afkii been ka reeb, imahees baxees, imahe baxees, jahawareerka ay qabto. Marka insha Allah, horta koo asxaabta khaaliga, caadada mar walba iska socay hayso waxay ku imaadaa soconayso waxa waaye dadka sanada weyn. Marka adiga 50 dhaaftid, caadada waa imaahaysa, cabaara iska socohe waa baxee, cabaara iska socohe waa baxaysaa. Laakiin marka adiga yartahay iska socotahay, markaas doctor horta ula kulan, insha Allah, ku soo xaliya xaaladaadi. Maadaama haddii adiga markaas oo qof weyn aheenin oo la dhahay caadada waa bixi rabtaaye, markay baxayso waxa waaye waa iska imaahee, waa iska baxee, waa iska imaahee, waa iska baxee, because waa bixi rabtaa maho, qof weynaa tahay, yani dadka weynkan ka hadlaa. Laakiin maadaama adi aa yar tahay, waqtigiis la gaaro, waqtigiiskaas waxa waaye markii 50 ka kasareyle waa maho kaaseti. Laakiin adiga maadaama aa yar tahay, waxaa la rabaa doctor inaa ula xiriirtid, insha Allah. Saas darteeda, insha Allah, doctorka uu xiriir, caafimaadkaada mar walba daryeel ee ka fikir, insha Allah. Horta wixii asxaabtaada kula qaybsan lahaayaan, ko waxaa ka horeysa doctor. Korkaada inaad doctor aad tusisid, doctor aa la qaybsid. Doctor markaa kasoo daashid, insha Allah, ayaa dhihi kartaa aan doctor waa ka daaliye, inta aadaa, maxaa ila qaybsan kartiin, maxaa macluumaad deedii markaasiti, insha Allah, xaqa u leedahay. Laakiin ka horta doctor ina kusoo ogaado waa xaaladaadi, insha Allah. Haddii insha Allah warba aan kugu daalinin, saddexdan kaniinikii fursad aa u helaysid soo isticmaal. Aad iyo aadan insha Allah kugu rajeynaa inaa heshid oona caafimaad aa ku heshid, insha Allah. Walaalahaadan u share gareey, aad iyo aadan kaaga macad walaalahana u share gareey, insha Allah. Aad iyo aadan kaaga mahad celina, insha Allah, sababtaas sida iikana ay ku helaan oona ajirna ugu heshid, insha Allah. Intii nasta video lay gaara, waxaa iska ognahay aad ka hesheen bash bash barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.